Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada xubin kooban aan ku eegi doono. Waxaa goordhawe si rasmi u bilaabmay kulan si aada loo indhaha loogu hayay oo warbaahinta caalamka ee Somaliland ba indhaindhaynayeen oo u dhexeeyay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu. Kulankaas ayaa waxaa su-aalo lagu weydiiyey, su-aalo kala duwan ay ku weydiiyeen qeybaha warbaahintu madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu. Qodobada ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa, daawadayaal, xaaladda Gaza oo ka hadlay Falastiiniinta madaxweynaha Trump. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay burburka iyo dhimashada dalka Gaza Falastiiniyiinta ku haysa Israel. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadamada Jordan iyo Masar ay soo dhaweyn doonaan haddii Falastiiniyiinta loo baahdo in loo raro wadamadaasi. Madaxweyne Trump waxa uu si aada ugu faahfaahiyey inuu aada uga xun yahay xaaladaasi dalka Falastiiniyiinta shacabka ee runtii aadka loo xasuuqayo. Qodobada kale uu ka hadlay, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweyne Trump isagoo ku sugan Florida, gaar ahaan beerta uu ku leeyahay Florida ee dalkaasi Mareykanka, dalka Iran uu sheegay in haddii ay macquul tahay in la saari doono cunaqabatayn dalka Iran. Sida uu sheegay madaxweynuhuye, waxaana uu hoosta ka xariiqay in haatan aanay diyaar u ahayn inay cunaqabatayn saaraan dalkaasi Tehraan ama Iran. Sidoo kale madaxweynaha Trump ayaa waxa aada uga hadlay xaaladda Ukraine iyo Russia udhexeysa, taasoo cirkas kusii shareeraysa, waxaana uu sheegay inay kusoo dabaali doonaan miiska wadahadalka. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa madaxweyne Trump uu aada uga hadlay heshiiska Abraham Accord, waxaana uu sheegay in wadamo badan ay kusoo biiri doonaan heshiiskaasi dhowaan Abraham Accord, taas oo Somaliland laf ahaanteeda la filayo heshiiskaasi dhowaan inay ku biiri doonto Abraham Accord.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.